Faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, kaamirada furo. Maanta kiiskan kuu fasaxa inaa ka sheekayso. Meel fiican fadhiiso oo iftiin la xogay. Telefoonka fayusi ha nuxnuxsan. Waaya, waayahay, waa kan soo maa ninka odaga ahay.
Haa abti.
Okay, su-aasha kood waxaan weydiinayaa, baasaboorka iyo dukumentiga aan kuu soo diray sax ma yahay?
Haa.
Asaga ma yahay?
Haa.
Waaya, ninkaan ka hadlayna magaciisa saddex sheeg, maxaa la dhahaa?
Maxamed Xuseen Maxamed, Maxamed Xuseen Axmed, labadaba.
Okay, meeqa carruura u dhashay?
Shan.
Qabiilkiisu yuu yahay?
Dir Biyomaal.
Dhalashadiisu yay tahay oo baasaboorka?
Oo sidee?
Baasaboorkii uu haystay waa dalkee?
America.
Okay, sidaan kuula shaqeeyay ma ku qanacsan tahay?
Saaid.
Maxaad ku dhiman, maxaad dhibsatay, maxaadse ku faraxday intaan shaqada kula waday?
Wallahi waxaan dhibsaday ma lahan, oo loon ku wada farxay.
Haye, misla haysa baasaboorkiisa Amerikaanka iyo dukumentigiisa wixiisa waa helaysaa iyo adreeskiisa?
Haya.
Misla haysa waa helay.
Ya.
Mis lahayd baasaboorkiisa, dukumentigiisa, ID kaarkiisa, adreeskiisa, waxoo dhan aa helay?
Maya.
Maxkamaddan waa aragtay marka awooddeeda, soo ma?
Maasha Allah.
Maxkamaddan Powerful waay, simple.
Mahadsan tahay.
Hadda weliba waa sii xogaysanay. Dad annaga waxaan helnay weliba nala shaqeeyo ajnabi ah oo fii sabiilillah nagula shaqeeya. Micnaha fii sabiilillah ilahay wax kama yaqaanaan, waa gaale, laakiin dad ajnabiya oona taageersan oo waxaan helnay shaqooyinka nala qabta. Ma faham in dadka la caawiyana runtii ururo badan oo ku qanacsanaa jira. Hadda waxaa kusoo dalbaday qolooyinka oo women powerinka la yidhahdo Maraykanka oo raba inay kula hadlaan haddaa Ingiriis taqaana, oo yidhi gabadha waxaan rabnaa inaan la hadalno si dhibka loogu geystay aan ogaana. Marka waxaan ku yidhi maantay qisadeeda ka sheekaynaysaa, kadib waa turjumaynaa ama report ka samaynaynaa, videogaaga aan ku wada hadlayno ayagaa loo dirayaa. So kiiskaaga dow yaa kiis dhibaato badan ayagaa qaadanaya, lacagtan ayagaa kaa shubaya, looyarka inta dhiman ayagaa shubaya, inoo bixina inta dhimanna ayagaa kaa shubayo. Safaaraddana waxaa lagu ballaminayaa DNA inaad marto. Jaa wax kastoo haysataa uma baahnid. Marka nooga sheekay waxyaabaha rabto aad gocanaysa inaad ka hadasho.
Horta midaa intaana sheekadiisa dhexgelin, horta Sacuudiyan joogaa oo dhahay mahena.
Sambuuradda halka milyan gurida lacagada kumaha garaacista anagula taageera garaacista. Haye, intaan u gudbin, haye.
Horta intaana sheekadiisa guda gelin, horta Sacuudiyan ku maqanay soomeen wuxuuna dhahay. Waa beentiis, horta wuu joogaa.
Kow.
Oo magaalada Nairobi oo nala dhex joogaa, wuu dhudhuumanayaa.
Waay.
Waxaan kaloo ogaada oo horan aan u ogaa inuu guri gadanayo. Habeenkii kow ay wareysanaysa hataa waa kaaga sheekeya u maleynaa.
Haye.
Inuu guri dad u raadsanayo. Marka horta ninkan xumaantiisii inta adi aragtaa horta kugu filan. Beenkuuma sheegayani, asaga waxaa isla noolnahay ugu yaraan 16, 17 sano.
Haye, hadal 17 sana, haye.
17 sano horta isla
Programka hala duubo, tiimka duubista kuwa maxkamadda hala duubo programka, haye. Shaashadana 1 milyan lagu rido, haye.
Abtiyo, horta ninkan inta isla nooleen horta Weligey farxad oo hadda maanta aan isdhihi karo waa ku heshay aan ilmahaas ahayn horta malahan.
Waay.
Waa midda koowaad. Aniga horta ma jecleen nolosheedii inaan ka sheekeeyo, laakiin asaga igu qasbay inaan ka sheekeeyo, sababtoo ah dhowr meeloo wuxuu ku leeyahay guriga nimanay ka kiraysaa, nimane maseeraan ku kala tagnay, waxyaalo noocaas. Xitaa leefkeyga habeenkii ugu horreysay ani isma daawanin oo habeenadan kalaan daawaday inuu ku dhahayo maseeraan ku kala tagnay camal. Aabahay qof weyn ahana markhaati ii ah oona been ku dhaaran doonin haddii oo lii aaminayo waaye. Marka lacaga horta ninkan ku kala tagnay oo kala tageyna hadda ugu dambeeya wuxuu ahay lacag inaan ku kala tagnay. Aan waxaan ku dhahay intaasoo sana naag ila guursanaysay, weligaa lacag imaada siinin. Waxaan kaa rabaa aan dhahay sanadkan inaa lacag oo maseertir ahaan adiga maxaa ahaa af Soomaali maxaan u dhihi jiray?
Maseertir.
Maseertir ma ahane, macnihii xaalmarin.
Gabadha guriga laga bedelaa.
Xaalmarin ahaan yaa.
Marka la guursado marka lala guursado dahab yarna waa loo gadaa, maseertir waaye, guriga waa laga bedelaa.
Horta weligiis, wallaahi horta weligiis waxba iima gedin oo maseertir ah. Wuxuu i dhihi jiray na ama ku bax ama ku joog i dhihi jiray. Anigana horta waan iskaga joogay oo ilmahaasaan fiirsanayay oo weligay yaraanteedii anoona guursanin waxaan dadka ka maqli jiray ninkii naagta dee isfuraan ilmo isku haayaan, naagta way silceysaa, ninka biilka wuu ka goosanayaa. Ada waxyaalo noocaasaan ku fikiri jiray. Maanta aniga been kuma sheegayay, hooyo horta ima noola aniga. Hooyadii xataa waxaan rabaa in la ii raadiyo haddee macquul ay tahay, sababtoo ah nolol iyo geeri kuma hayno oo anakoo yaryar naga tagtay. Marka waxaan ku fikiray, Najmoy, maanta hooyo kuuma joogto, ilmaha cidaa u dhiibanaysid ma lahan, cunug ootiismaan ku jiro. Been kuuma sheegay abti, cunugeyga 8 sano jiraa, weli uma dhammaanin, laakiin 8 sano jiraa, weligiis ma saxaroonin, daawo ku saxaroodaa, weligiis isbitaal imuusan geenin. Gabar aan xaafad isla degnaan jirno asxaabta ka mid ah aa cunugeeda ayadana saas camal ahay. Waxay igu tiri cunugeyga dhakhtar noocaasaan usoo helay dhahdo oo meel oo fiis tarabiya ah, waxaa sameyn kartaa ay dhahdo inuu guriga kuugu imaado oo wiigii adiga laba mar saddex mar camal oo ku imaanaa, maalinkii wuxuu kaa qaadanaya tir 2000 oo Kenya ah. Ee dhakhtarada noocaas noocaas waaye, lambarkeeda iisoo dirta. Asagii aan la wadaagay, waxaan ku dhahay arrintaasaa jirtaan dhahay, cunuga caafimaadkiisa aan ka fiirino meeshaas, shilin lacag ma hayo ugu dhahay oo isbitaal cunuga lagu geeyo. Okay, dhib ma lahana dhahay. Muddaa kasoo wareegata haddana waxaan ku dhahay cunuga saxarada ku dhegan, walaalo, sidaan wax u dhaan cunuga. Wuxuu yiri hal asxaanan kuu sameynayaa, qoraxdii hadda kahor dhakhtarka gee oo ku dhahay aan geenaynaa, Bambaasaa kuu wadaaya. Haye waayaan dhaa, Bambaasadana gee naftirkeeda waa intaasoo isaga ka saxaroodo, biyahaasoo cabaayo, baddaas oo gelgelayo, inuu ku saxarooda macquul ah. Haye waayahay. Bambaaso markaan isku diyaarinay, wiilkayga weyn oo curadka ah wuxuu yiri hooy, aniga hadda kahoraan Bambaaso aaday, qorax waaye, ma rabi inaa aado, haabrir aan la joogaa. Gabar walaashay ila dhalatay marka u geeyey. Habeenkii adi maalintii subaxii aan bixi rabnay, habeenkii wiilkayga isbedel, wuxuu dhahay hooyo, intuu igu ooyo dhahay hooyo, ani miinka haraya, waa idin raacaya. Ee soo mana dhihina dhahay waa inka harayaa, may waa idin raacaa. Asagii aan la hadla, waxaan ku dhahay wiilkii saasoo leeyahay, hadduu asagin raacayo yiri meel aan u socono ma lahan, sidii ku baaqanay. Waxaan ku dhahay muhiimadda waxaa waayaan dhahay cunug yarka caafimaadkiisa dan haddee kuu tahay oo dhahay keligiis wado Bambaaso aad. Haye waayaan ku dhahay. Marka sheekada waan kaa kala soo iloobaye. Cunuga mar waxaan ku dhahay marka quraan aan saarno, shiiqaan usoo helan dhahay fiican, 30,000 oo qaadanahaan dhahay, iyo qofka muxramka u ah markaas, maadaama aan cunugeyga ani aan muxram u ahay oo ani aan celcelinayo oo aan ilaalsanayo, maadaama cunuga ootiisi markuu yahay ma fadhinaayo, ma istaagsanaanayo, maanta dhan wuu ordaa, inta kabood, inta kabood, inta kabood, adduunka dhan wuu isku qasaa cunuga. Marka waxay noqonaya insaan loo hayo. Wuxuu yiri gabar kale oo qabay oo saddexaadaa jirta, naagta ani igu xigto, mid kusii xigto, cunugeeda ayadana saas camal uga xanuunsan. Cunugiio marka wuxuu yiri kaas markii qur-aanka la saaroo dhahay oo caafimaado, kan qur-aanka saareena. Bas anigu waa iska aamusa. Marka waxba ma dhihin, ilaahan tala saartay, cunugeyga anaa qur-aan iska saartay. Hata sida hore ma ana alxamdulilah wuu ii fiican yahay. Nolol waxaan la soo maray ninkan. Waxay ii joogtaan ilmaheyga shan cunug waaye, laba wiil iyo saddex gabdhood waaye. Gabadha saddexaad uurkeeda markaan lahay maraa aan naagta ka masiir ayaa jirta oo cunugeeda curadka markay dhalayso kale waxay sameyn jirtay umushoo ka bixiyey markay uurka laheed wuu la joogay, aada uga maseeray. Bas aniga gabadheeda uurkeeda markaan yeeshay oo asaga oo Mareykanka ku laabtay oo soo laabtay, waxaan umaleynaya sida gabadha inuu ula dhaqmo oo ila dhaqmaayo. Bis waxaa dhacday marka anoo xaamilo ah Cilaan aan soo saartay. Cilaanka marka dadka elerjiga ku qabaan ahay. Cilaankaa marka waxaan ku yeeshay elerji, gacmihii sida qof gubata camal ilugiyaan ka noqday. Habeenkii marka waxaa ku dhahay, aboowa, caaw inta iska seexo, ilmaha ila ilaali, maadaama oo ani aan wax u qaban karin oo istaagi karin, cunto aan u kari karin, xanuunna waa iska keehayahan dhahay, waa intaasoo inaa fooshaa laga yaaba ahaan dhahay. Telefoon ma qabi miya oo dhahay. Adi waa baxay, gurigoo ka baxay. Guriga markoo ka baxay waa iska baxay. Habeenkii waa iska seexanay, ciilaan la seexday, ooyinaan la seexday. Habeenkii kaloo iisoo hoyaaday. Marka waxaas dhahay, naagta kaleba markay baxday ee carooto wuu soo celceliyaa oo wuu sasabaaye, adigana bal ha lagu sasabee, bal caro adigana xoogaa iska yeeyeel camal. Daacadna waa iga eedoo xanaaqna wuu iska keehaye iyo ciil. Anoo xaamila marka habeenkaas 2 habeen kadib waan dhali doonaa. Habeenkii adi banaanka u baxay, ninkii gurigaba iga sii xirtaybo, anigiyoo yaaban. Bes adi markaan arkay ninkan inuu iga soo dababixayna, guriga xirtay, ani leedan isku soo celiyey. Marka gurigaan kusoo noqday, albaabkan gargaraacay. Saa u baxdaa ku ahaato dhahay. War aniga ma bixinaan dhahay, xoogaa waa xanaaqsanayaan dhahay, banaanka isku carabaabi'inaya. Muu yiri albaabkaas mardaba iga soo gargaraacin. 6 saac habeenimay ahayd iyo bar. Adi albaabka u gargaraacay, waxaan ku dhahay, walaalow, deriskiina maqlin, ceeb waayaan dhahay, waxayna xataa gudaha aan ku dhammaysano, haddaa ciil ii qabtid xataa. Aniga waa xanaaqayaan dhahay, waa carooday, xoogaa banaanka isku soo carabaabi'inaya. Albaabkaas haddaa iga soo gargaraacdoo yiri, adee kuu taalaya, waqtiga intaas kugu dhamaan meesha ka tag. Saacadii meesha u fadhiyay 7 saac ay noqotay. Gabar aan saaxiibanahay oo ushriga degneeda aaday gurigeeda. Ayada naftirkeeda albaabka ma iga furin oo maysan maqleynin albaabka. 8 saac habeenimo banaankaasaa fadhiyay, qabowga idilaaya.
Adoo 2 habeen dhalma kaaga dhimanta.
Yaabti.
2 habeenana kuu dhima inaad dhasho.
2 habeen ayay dhineed haa. Bes adi gabadhiyo markaas masquul u soo baxday oo saaxiibta ahayn, saaxiibana waa nahay, asxaab waa nahay, ilma adeerna waa nahay gabadha oo waa dir waaye. Bes habeenkii ayadoo 8 saac masquul u soo baxday, nalkii la shidaaya markaan arkay, albaabkan ku gargaraacay. Yaa way tiri, Najmo waa dhahay. Maxay tahay tiri, saacaddaa socotid? Iga furan dhaa, guriga sheekeysanayna. Museegeedaa jooga marka ayadana. Adi gabadhi meeshaa ku sheekeysanay, habeenkii meeshaan iska seexday. Adi maalintii waxa ay ii imaadeen asaga eedadiis oo adeerkiis qabo, dhaheen ilmihii xal anakaan kusoo tuura saake, ilmihii waxay cunaan ma haystaan. Wuxuu yiri, wax aan u hayo malahane, haddii hooyad u imaanaysa iyo haddaa heynaysiinba idinka idin taala. Naagtiisa kaloo iska aada marka. Bis adi habeenkii gabadha habeenkii ka adi maalintii maamadii ay imaadeen adeerkii, way i kaxeeyeen, gurigaan aaday, ilmaheygaan watay, xaafadeediiaan iska aaday. Asagaa la wacay, waxaa lahaa gabadhi waa lasoo celiyey, maadaama ay xaamile ay tahay, dhalmadeeda ay soo dhowdahay, balka warhaye. Shiboo iska dhahay, waxba ma dhihin. Adi habeenkii kala fool i qabatay, eedadaana soo wacay. Been kuuma sheegaya, eedadan abaalkeeda waxaan ku gudamahay ayadii ilmaheedaba iyo museega qabo intaba. Si kasta asaga aan isku dagaalna, adeerkiisa ahaada, laakiin abaal weyn aan u hayaa. Bis waxaa dhacday habeenkii fool markay qabatay, isbitaal aan ka qornay maahane isbitaalkana aaday. Bis isbitaalka kale anuu joogo, adeerkii wuxuu dhahay gabadhi way foolinaysaa, isbitaal halkaasaa ku haynaa. Isbitaalka wuxuu leeyahay gabadhan waraaqeeda caafimaadka anaga kama heyno, ilmahaas hadhow wixii soo gaar anaga shaqa ma ku lihin. Ee adeeroo kaale isbitaalkeeda gee, adaa gaari wadatidee. Adeer wuxuu yiri lambarkeyga mar dambaa iga soo wicin. Naagtiisa kaloo ha jooga markuu ani igu xigta. Adi bis adeerkii eedadii ay kaxeeyeen, isbitaalka liigeeyey. Habeenkii adi 9 saac camalaa dhalay. Nama soo wicin, xaaladeeda warka ma sheegin. Adi waagi markuu beri maamada waxay dhahday baaya heeso, qof kale cunto noo keenaya ma lahan.